Crypto marketka ayaa maanta quusay, iyadoo ay weheliso in market capkuna hoos u dhacay 1.76%, hoosna uu gaaray market cap guud ahaan 3.88 trillion, halka Bitcoin ay ku dhowdahay meel meesha sare ay gaartay. In badan oo altcoinska ah iyaguna waxay dareemayeen aad baa la isaga iibinayaan. Halkan marka waxaan ku kala dhigdhigaynaa waxyaabaha sababay burburkan dhaqsaha badan suuqa yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalnimo Talaadada, bisha July ay tahay 29. Kusoo dhawaada channelka, saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo ku saabsan waxyaabaha sababay inuu suuqu si dhaqsaa u burburo. Qodobkaad waxaan ku fiirin doonaa hay'adda la US Security and Exchange Commission go'aanka ka soo saartay ETF-yada ayaan fiirin doonaa, saameynta ku yeeshay burburka suuqa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saameynta uu ku leeyahay heshiis ka dhexeeya Yurub ee dhex mara Yurub iyo Maraykanka, saameynta ku leeyahay suuqa. Marka intaanan bilaabin, haddaad channelka cusub tahay, hore nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follows noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa mahadsantiin. Sida ini muuqan, saaxiibayaal, suuqa waa casaan, waa red, waa daatay markaa eegto, laakiin Bitcoin way fiican tahay. Altcoins kale hadda markaad fiiriso, XRP kale hoos ba u dhacday, laakiin Bitcoin 118,000 ay joogtaa, meesheeda sare ayay ku dhowdhowdahay. Hadda saacadda ugu dambeysa xoogaa cagaar ayaa soo galay, laakiin 4 saac ugu dambeysa suuqa casaan ayaa ka muuqda. Dhanka kale markaad fiiriso shucuurta suuqa haddaa eegto, maanta waa 63, way soo dhacday. Marka baqdin ayaa jirta. Baqdinta maxaa sababay? Altcoinsku sida ini muuqato waa soo laabteen. Shalay meesha joogaan waa kasoo hoos bay ugu dhaceen, 40 bay hoos u dhacay, 40%. Marka iyaduna waa hoos u dhacaya ka muuqda altcoinska. Marka suuqa sida ka muuqata waxbaa taabtay oo hoos u riday. Qodobka ugu horeeya suuqa sababay waxaa ka mid ah, ugu horeeya waxa weeye altcoinska. Markaad fiiriso sababta ka dambeysa waxaa burburkan kow waxaa ka mid ah waa hay'adda la yidhaahdo Security and Exchange Commission waddanka Maraykanka oo u qaabilsan suuqyada financial marketka ayaa waxay joojisay ogolaanshihi ahaa ETF-yada cusbaa ee altcoinska. Arrintaasi saameynta ugu weyn ee kule suuqa ku yeelatay, halka Ethereum iyo Bitcoin iyo ETF hore u lahaayeen oo shaqaynayeen oo la iyaga loo ogolaaday, laakiin hadda altcoinskii mugdi ayaa ku jira waqtiga la ogolaanayo ETF-yadooda. Waxaad ogtiin kambaniyo badan inay hadda isdiiwaan gelinayeen oo ETF fara badan gudbisteen. ETF-yada haddaan dib u ina xasuusiyo, waxa weeye waa exchange trading fund, waa badeecooyin ku xiran priceka Bitcoinka oo company ama cryptocurrency-ga oo company iska leeyihiin. Marka dhammaan sida altcoinska Dogecoin, XRP, dhammaan waxaa la gudbiyey ETF fara badan. Dhammaan Solana ETF fara badan ayaa la gudbiyey, Cardano, dhammaan inta badan altcoinska waaweyn dhan waa la gudbiyey. Marka arrintii SEC way joojisay. Arrintaas waa qodobka koowaad ee suuqa saameynta ku yeeshay. Marka dadka khubarada waxay rajaynayeen altcoins ETF kooda in si dhaqso ah loo approve garanayo. Waxaan rajaynaya in arrintan keeni doonto lacag suuqa, pricekana kor u wadi doonto, laakiin hadda waxaa waqtigu ma cadda. Dadka investorska marka maxay bilaabeen gadaal inay u tallaabsadaan oo ka noqdaan suuqii, waxayna doorteen inay sugaan. Arrintan waxay keentay marka, maadaama arrintaas u dhacday, in la iska gado coin altcoinski intooda badan. Alt sidoo kale intaa waxa dheer, waxaad ogtihiin altcoinsku inay laba laab iyo saddex laab iyo sameynayeen biri lasoo dhaafay, laakiin hadda Bitcoin oo kale, Bitcoin marka la fiirsho, marka iyadoo consolidation ayay hadda ku dhowdahay, meesha consolidation maalmaha risk levelkeeda ayay ku dhowdahay oo 120,000 ayay ku dhowdahay. Ganacsatada marka hadda waxay bilaabeen ganacsatadu inay ka qaataan altcoinska faa'iidadooda, dibna u geliyaan lacagta u geliyaan Bitcoin inay geliyaan, maadaama altcoinski dee ETF-yadii awal wax ku iibsanayeen oo la ETF ay samaysanayaan ee meesha hadda dib loo dhigay. Arrintan marka waxay u arkaan altcoinska inay lacagtooda inay ganacsatadu, maalgashayaashu lacagtooda kala baxaan altcoinska oo Bitcoin geystaan. Bitcoin waxay u arkaan inay safe tahay. Arrintan marka suuqa priceki waxay keentay altcoinska inuu hoos u dhaco. Qodobkaas marka waa kan koowaad ee sababay saameynta ku yeeshay suuqa cryptocurrency crashkiisa ama burburkiisa. Qodob kale ee muhiimka isaguna saameynta ku leh waxa weeye waa heshiiskan Yurub iyo Maraykanka dhex maray oo aan Yurub laga soo dhaweyn. Heshiiska kani waxaa sababtu ay tahay inaan Yurub laga soo dhaweyn 29-ka bisha ayaa hadda warkana weeye. Waxa weeye horta Yurub waxay gashay khasaare ayay ku jirtaa, wax halgan bay ku jirtaa maanta ee kaga soo kabanayso khasaaradii, maadaama maalgashayaashu ee hadda dadka maalgashayaasha ee rumaysteen xaqiiqada heshiiskan u dhexeeya Maraykanka iyo Yurub inuu ahaa mid u wanaagsan Maraykanka. Arrintan marka waxay caqabad ku culays ku tahay koritaankii dhaqaale ee Yurub, mustaqbalkii dhaqaalaha Yurub ayay caqabad ku tahay. Faransa oo kale marka la fiirsho heshiiskan waxay ku tilmaamtay inay tahay maalin madow Yurub. Waxay leeyihiin Faransa waxay leedahay Yurub waxay ku dhacday Heshiis ayaa la gashay aan isu dheelitirayn ee Maraykanka, taasoo la saaraya alaabada badeecooyin ka taga Yurub ee Maraykanka aada 15%, halka Maraykanna badeecooyin ka yimaada Yurub aan la cashuurayn. Marka wuxuu leeyahay Yurub waxay, Faransiisku waxay leeyihiin arrintaas waa arrin, waa maalin madow weeye, ma garatay? Waa tan koowaad. Germany oo kale iyagu waxay leeyihiin dhaqaalaheena anaga dhibaata soo gaaraysa cashuurtan hadda la saaray, leeyahay idinkuna cashuur kama qaadi kartaan Maraykan, marka idinka dhoofisaana cashuur ay ka qaadaysa. Arrintaas Trump marka waxaa moodaa inuu nimanka khiyaameeyey ama oo handaday sida hadda ka muuqata. Euro marka lacagta euro ayaa hoos u dhacday bilowgeeda marka ugu horreysay waxay ku dhacday hadda marka la fiirsho marka suuqa furmayba 1.3% hoos u dhacday, waana hoos u dhicii ugu horreeyey ugu markaad fiiriso ilaa hal bil hal maalin ku samayso 2 bilood lasoo dhaafay hoos u dhacaasi intaa umay hoos uma dhicin. Marka hal maalin boqolkiiba in inta hoos u dhacdo waa arrin cajaa'ib ayaa leeyahay. Lacagta yurada waxay ku abuurtay walaac ayay abuurtay koritaanka dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay isaguna bondka, isaguna hoos buu dhacay Yurub. Markaad eegto marka lacagaha sida lagu kala ganacsanaya marka la fiirsho yurada iyo Mareykanka, yurada ayaa waxay saraysay 0.07% ka saraysay marka la fiirsho Mareykanka lacagta USA lacagteeda ama doolarka oo 1.15 ayuu joogay marka xilligaas ayay joogtay 1.15 ayuu joogay, laakiin doolarka hadda waa soo kacay, kor buu soo kacay. One point halka euro waxaa lagu sarifayay $1.15 94 ayaa lagu kala sarifayay, ma garatay? Marka arrintan marka waxaa leeyahay suu sheegaya Ray Attrill oo ka ah madax researchka ah National Bank of Australia, wuxuu leeyahay arrintaasi waqti dheer ma jirin, waxayna kusoo gabagowday marka la fiirsho warkaa wanaagsan uu soo gabagoway guud ahaanba. Warkan hadda soo baxay ee aan wanaagsanayn wuxuu ilaa hadda ku yeeshay saameyn, saameyntiisa ayaa Yurub ka walaacsan tahay koritaanka dhaqaale. Warkaa soo baxay ee ah in Maraykanku canshuurihiis canshuur laga qaaday laakiin isaga uu canshuur qaadayo. Sidoo kale Germany marka la fiirsho iyo Faransiisku horta isagu toos buu cambaarayay heshiiskan, halka Jarmalku wadamadu ka mid yahay iyagu keliya hadda kaliya ka hadlayaan saameynta xun uu ku yeelanayo waxyaabaha ay dhoofiyaan iyo koritaanka dhaqaale ayay iyagu warkooda ku soo koobeen oo tilmaameen keliya, laakiin Faransiisku toos ayuu cambaarayay heshiiskan. Marka doolarka marka la fiirsho maalinimada Talaadada maanta kor buu usoo kacay. Hadda haddaad fiiriso indexkiisa hadda lacagta sterling Europe oo kale waxay joogtaa meeshii ugu hooseysay ay hoos ugu dhacday oo hadda 1.33 dollar ayaa lagu sarifaya halka sterling. Yenku isaguna wuxuu saaran yahay meel isaguna halka dollar waxaa lagu sarifaya marka la fiirsho 140 for 49 per dollar. Marka yenkuna isaguna sidoo kale waxa wuxuu ku dhow yahay meel sare, kor buu waa kacsan yahay marka la fiirsho. Doolarka marka la eego marka indexkiisa haddaad fiiriso hadda halkaas inay muuqata index dollarka 98 ay jooga 44 waa indexka aad buu xoogan yahay, plus 0.05% ayaa kor u kacay. Maalin dhow saa la socotiin casaan ayuu ahaa halkaas saa muuqata haddaad la socotiin. Marka iyaduna waa arrin kale. Sidoo kale halka waxaa ka muuqata Bitcoin dominance-ga, sababta awooddii Bitcoin ayaa soo laabatay, 60.69 ayay joogtaa hadeer, sababta waxaa keenay altcoinska ayaa laga soo laabtay, Bitcoinka la soo aaday. Marka doolarka marka wuu xoogsaday hadda marka indexkiisu waa xoogan yahay doolar. Marka waxaa leeyahay halka Maraykanka lacagtiisu xoogsaday, doolarkiisu xoogsaday. Arrintan waxay muujinaysaa heshiiskan inuu u janjeero dhankaas iyo Maraykanka, heshiiska dhexe Yurub iyo Maraykanka in dhankaas iyo Maraykan u janjeero doolarku. Marka waxaa sidoo kale laga dareemaya awoodda doolarka inuu awood yeesho. Waxaa arrinta laga dareemaya ay leeyihiin in Maraykanku hagayo isagoo heshiiska, marka heshiiska uu la galayo alliancesigiisa ama isbahaysigiisa inuu isagoo hagayay ayaa ka muuqata ay leeyihiin. Trump marka wuxuu yidhi maalinimada Isniinta, wuxuu leeyahay dadka ma taqaannaa nala ganacsada ama waddamada nala ganacsada aan iyagu weli wada xaajood ka gelin heshiiska canshuuraha waxay wajihi doonaan 15% ilaa 20% canshuur ah ayaa la saari doonaa exportigooda, taasoo ka sareysa marka la eego canshuurtii uu soo saaray boqol April oo ahayd 10% inuu saaray waddamada. Hadda way ka sareysaa. Marka wuxuu leeyahay haddayna heshiis gelin waxaad wajihi doontaa waddamadii aan weli heshiis gelin 15%, 20% canshuuraan saari doonaa. Marka dhan kale eegto Australia oo kale doolarkeeda isaguna hoos buu dhacay. New Zealand iyaduna sidoo kale isbeddel yar ayaa ku yimi. Dhankaas yuan, lacagta yuan haddii la fiiriso Japan iyo meelaha haddaa fiiriso iyaduna sidoo kale waxaa isbeddel yar ayaa ku yimi.
US arrin kaloo jirta iyaduna waxa weeye US iyo Mareyka, US, waddanka Mareyka iyo Chinaha iyaguna hadda waxay leeyihiin heshiis. Waxay ku kulmeen Stockholm, waxay ku kulmeen maalmada Isniinta ahayd Stockholm ayay ku kulmeen, waxayna ka wada hadlayay heshiis. Wuxuu qaatay wadahadalkani 4 saac, 5 saacadood waqti ku dhow ayuu qaatay. Waxaana lagu xalinayay khilaafka u dhexeeya la xiriiray arrimaha dhaqaalaha Mareykanka ka dhexeeyay, oo tiirdhexaad u yahay dagaalka ganacsi Mareykanka iyo Chinaha. Marka labada wadan oo laba wadan oo dhaqaalahooda aad u xoogan yahay hadda waxay doonayaan inay heshiiskay gaareen awal hore oo 3 bilood 90 cashe ayay waxay dhaheen xoogaa cashuuraadii baa loo dhigo. Hadda in arrintaa la kordhiyay ayay doonayaan labada wadanba. Marka laga soo tago wadaxaajoodka guud socda asbuucan, sidoo kale diiradda waxaa la saarayaa isbeddelka ku imaanaya interest rate wadamada bangiyada sida Federal Reserve waddanka Mareykanka iyo bankiga Japan. Iyagana interest rate-kooda waxaa la filayaa ama hadda asbuucan isha lagu hayaa in go'aamo soo bixi doonaan, interest rate soo bixi doonaan. Laakiin labada bangiba marka la eego waxaa rajeynaya inayna isbeddel ku samayn. Tradersku marka hadda waxay rabaan isha ku hayaan wararka kasoo baxaya labada bangi si ay go'aan ugu qaataan ama u cabiraan dhaqaaqooda suuqa ama go'aamadooda maalgashi si halkaa uga cabirtaan. Marka doolarka, marka arrinta ugu dambaysa waxa weeye doolarku, maadaama horaan uga hadlay dhowr jeer, hadda waxaa muuqata doolarka inuu xoogsaday. Marka saameynta uu ku yeelan lahaa suuqa crypto marketka maxay tahay? Mar kasta uu doolarku xoogsado, suuqa crypto marketku wuu daataa. Taa la socda waa markastuu xoogsado. Marka hadda go'aankan Trump uu sameeyey, heshiiskan uu galay, wuxuu u heelinayaa doolarka. Doolarka ayaa xoogsanaya. Haddii doolarka xoogsadana wuxuu saameyn ku yeelanayaa, maadaama doolarku xoogsaday, badanaa marka doolarku xoogsado suuqa crypto marketku wuu daataa. Marka arrintan qayb ayay ka tahay. Marka la fiirsho doolarka, fiiri, isla markiiba wuu xoogsaday, 1% ayuu kor u kacay. Marka la fiirsho lacagihii caalamka, 1% wax ku dhow ayuu kor u kacay. Arrintaasi marka saameyn ay ku yeelaysaa marka cryptada, sababta doolarka ayaa reserve noqonaya, dadku doolarka aadayaan inta badan. Markii uu xoogsado dowladdu doolarka gadaya, laakiin markuu doolarku daciifo cryptada la aadaya. Marka arrintaas xaggaas saameyn horta kaga leedahay oo cryptada saameyntaas dhankaas ay kaga yeelatay. Labadaas qodob ayaa marka saameynta ugu weyn kule, weliba qodobka ETF ka iyo qodobkan doolarka oo isaguna saameynta kule suuqa marka la eego. Marka waa inaad la socotiin wararka update-ka oo badanaaba heshiis hadda heshiis baa la galay Mareykanka iyo Yurub inay cashuuraha heshiis galaan, laakiin suuqa saameynta suuqa wuu daatay. Arrinta wax kale maaha, heshiiska ayaan balance ahayn. Doolarka ayaa Mareykanka ayaa heshiiskii ku danaystay. Doolarka ayaa Trump, Federal Reserve waddanka Mareykanka, inuu wuxuu kala hadlayay inay hoos u dhigto interest rate, laakiin aad buu u diidan yahay guddoomiyaha bankiga dhexe, waayo sicir barre ayaa weli jira. Marka dhan kale u wareegay, Yurub ayuu tegey, Yurub ayuu xaggaas kusoo kiciyey doolarkii, ma garatay? Marka laakiin cryptadii iyo suuqa cryptada oo aad Maraykanku Trump u daneeyo ayaa dhaawac u geystay arrintani. Marka dhaqaalu saas ugu wada xirxiran yahay. Marka saaxiib intaas ku joojinaa insha Allah. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad markaa nagu cusub tahay, ugu horreyn nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Haddaad ka heshay muuqaalka, like noo saara, like badan waa inaan ka aragnaa. Sidoo kale faallo hoos noogu reeba, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.